Masaajidaha la dhiso khayr ayaan sadaqa jaari oo aad iyo aad u weyn waaye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa maata alinsaan inqataca camaluhu. Qofka bani aadamku hadduu dhinto, camalkiisa waa istaagaya, waa laazim. Kullu min unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaa'a maxmuulu. Qof kasta oo gabar dhashay, maamo dhashay, maalin waxaa waye nacsha waa in lagu saaraa oo lagu qaada, ragga ay ku qaadaan. Ummaddan cumrigeedan aad ba iskaga gaagaaban yahay sideedaba, sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo sheegay acmaasha ummadda, acmaasha cumrigooda inuu yahay 60 iyo 70 u dhexeeyo. Adigu waad aragtay qofka haddii 70 la dhaafo, asaaba iska tacbaan, iska xaaladiisa Ilaahay un og yahay. Qofkaas markuu dhinto camalkiisa waa istaagaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, wax lagu qoraay oo ajar ana ma laha, wax dembi lagu qorayna maba jirta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yiri: ilaa min thalath, saddex qolo unbaa camalkooda aan istaagaynin. Saddex maxay yihiin saddexda? Ilaa min sadaqatin jaariya, qof sadaqa tijaariya baxsaday, naftiisa u baxsaday, waalidkiisa u baxsaday. Haddii waalidkaad u baxsato, adagna Ilaahay waa kuu qoraya, ogow. Sadaqa jaariya, sadaqa jaariya maxaa lagu jeedaa? Sadaqa isticmaalkeeda, ka faa'iidayskeeda ay soconaysaa loo jeedaa. Sadaqa jaariya, masaajidaha gogolaho, gogoshooda, ceelasha, jidka la bixiyo, al waa kuu roon yahay, daarul aytaam la dhiso, daarul dalabat alcilm la dhiso, waxyaa wax kastoo la isticmaalayo isticmaalkoodan aan go'aynin dhaqse, taasa sadaqa jaariya la yidhahda. Qofkii kaas baxsaday maahin. Aw cilman yuntafacu bihi, mise cilmi lagu intifaaca, cilma lagu intifaaca. Nabigeena alayhi salaatu wasalaam ma kala saarin cilmigaasa, cilmu shariica kuma koobin, laakiin cilmigu nabigeena alayhi salaatu wasalaam, cilmu shariica awaluha, cilmiga shareecada ayaa u horeeya, laa shaka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka diintiisa qofkii baro, qur'aana dad bartay, dugsiyaad furtay, madrasaad furtay, diinta dadka bartay, dadka jahliga ka saartay, cilman yuntafacu bih. Mase waxaa waaye meel dhib loo qabo, cilmi oo aad looga baahan yahay oo dadka garanaynin oo dadka faa'iido ugu jirto ayaad samaysay. Waxaa ka mid ah dhakhtarnimo dadka bartay, wax bani aadamka ka faa'iidaysanahay ayaa dadka u jidaysay, oo dadka beeraha si looga faa'iidaysto ayaa dadka bartay. Dhibaa yaala dhulkeen, dadkeen waxay iska noqdeen suuq, suuq. Dadka Ilaahay awoodda siiyey waxaa aad iyo aad looga baahan yahay cilman yuntafacu bihi inay dhulka keenaan. Warshado aawi, warshado aawi? Bal hataa iska dhaafe ee baadiyada haddaad socoto, geedihii laga faa'iidaysan jiray, xeraggii laga samaysan jiray waa iska baxeen, waa iska baxeen, waa iska baxeen. Wax ka faa'iidaysanay hawa dadkeena suuq bas way. Xerag laga keenay Kenya meesha u dambaysa mise meelka laga keenay, adduunka laga soo saaray ayaan isticmaalayna. Subxaana Allahi alcadiim. Dadkeena waay dhakhtarnimadii zamaani geedihii laisku daaweyn jiray, cilmigaas hadda waa istaagay. Dad kale unbaa naga faa'iidaysana, suuq un baa nahay. Aw cilmin yuntafacu bi, cilma lagu intifaacay. Aw waladin saalix yadcuu lahu, mase qofkii ka tagay canug saalix ah, yadcuu lahu, u soo ducaynaya. Kayfa wiilka, canuga, wiilka iyo gabadha see saalix ku noqon karaa? Inaad diintooda bartid unbaa saalix ku noqon karaa canuga. Waa garantii waay, ma dhici karto anug diin la barin inuu saalix noqdo. Waa dhici kartaa inuu martay ku kaalmayo oo misle wax kuu soo diro, waa dhici kartaa, laakiin saalix maaha. Anug diin la barin saalix ma noqon karo, maba dhici karta. Aw waladin saalixin yadcuu lah, canug loo diiday jidkii salaaxiba asaga ku toosi lahaa oo asaga ku hagaagi lahaaba loo diiday, sideebaa saalix ku noqonaya? Macquul maaha. Waxyu kuma soo degay anaga. Adiga ma bartay diintiisa? Qur'aanka ma bartay? Macnihiis ma bartay? Sharciga ma bartay? Madrasa ma gelisay? Ma fahamsiisay diintiisa? Allihiis ma bartay? Rasuulkiisa ma bartay? Sharcigii asagu ku socon lahaa, waddadii alla u gaari lahaa ma bartay? Nacam, saxiix, waa bartay.
Waajibkaadu kaa dhacaya. Laakiin mar haddaad anuga diinta barin, dhaalimaa tahay, waana khaa'inna waa tahay. Ku talagal arrintaas. Anuguna ma noqonayo saalix, ma noqonayo, ma dhici karto. Waxa salaha lagu noqonayo diintu waay. Aw waladin saalixin yadcuu lah. Taa kadib, walaalayaal, macnaha khayrkaasa, sadaqa jaariyadaas qofkii ka taga ajarkiisa ma go'ay, buuggiisa waa furan yahay ilaa masaajidkan oo lagu intifaacay oo lagu tukudhahay, salaada lagu tukudhahay, ilaa ceelkan la cabahay, ilaa jidkan lagu socodhahay, intaas kullihi qofkan ajra u soconaya, buuggiisa lama laabin. Sidaa oo kale qofkii cilmiga dadka baray, saas oo kale qofkii oo walad saalixa, ilaa canugii saacad kasta "Rabbi ikfir lii warxam, rabbi ikfir lii waalidaya warxamhumaa kama rabbayani sagiira" ayuu saacad kasta leeyahay. "Rabbi ikfir lii waalidaya", Ilahay labadii dhashay u naxariisin, "warxamhumaa", Ilaah u naxariisa, "kamaa rabbayani sagiira", si anagoo yar ay iisoo baarbaariyeen ayuu ku hayaa saacad kasta, salaada gudaheeda, banaankeeda, habeen dhaan. Anigu saasoo ducdii waa soo gaaraysa waalidkii. Marka intaa kadib, walaalayaal, nabigeena alayh isalaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: "Axabu lbilaadi ila Allah masaajiduha." Macnaha dhulkaa loo jeeda, boosaska dhulka Allah aad alla jecel yahay waa masaajida. Meel Ilaahay jecel yahay, meel Ilaahay subxana wa taala lagu caabuda, Ilahay lagu tuuga, meel Ilaahay loogu sajuudayo, lagu rukuucay, meel Rabbi subxaanahu wa tacaala oo lagu weynaynayo jala jalaaluhu, Ilahay kitaabkiisa lagu akhrinayo, cilmiga lagu baranayo waay meesha Ilahay ugu lagu jecel yahay. Saa darteed nabigeena alayhi salaatu wasalaam asagoo mu'miniinta ku boorinayo oo yidhi: "Almasjidu beytu kulli taqiyin." Qof kastoo taqi ah gurigiisa waa masaajidka. Maana masaajidku aad u joogaa waay, masaajidka lagama waaynahay waay. Shanta salaadood waad arkaysaa masaajidaha iyo laba salaadaha qaarkood dhexdu ayuu fadhiisanaya, Qur'aan u akrinaya, Ilahay rabbigiisu barinaya. Almasjidu beytu kulli taqiyin. Masaajidaha, masaajidku waxaa waay qof kastoo taqi ah gurigiisa waaya. Si gurigiisa u joogay ayaa masaajidaha u joogaya. Sidaas oo kale nabigeena alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu milahu fi ljanna." Qofkii Ilaahay masaajid masjid u dhisa, masjid u dhisa, Ilaahay wuxuu u dhisaya jannada ugu dhisaya masjid oo kaa oo kale ayaa Ilaahay u dhisaya. Magaca unbaa is wadaagan maahin, waxaa wax Ilaahay kuu dhisayo waxaad maskaxdaada ka weyn wa. Sidaa oo kale nabigeena alayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan kamafxasi qataatin." Qofkii Ilaahay u dhisaa masaajid, masjid u dhisaa, shimbirta qataat la yidhaahdo, qooleyaya wax yar ka weyn tahay, qataada la dhaha, kama fasiqa beeshay buulkeeda ay ukuntu ay dhigato oo kale, qofkii Ilaahay u dhisaa, Ilahay dartiis u dhisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigaa jannada ugu dhisaa. Buulka shimbirta qofka ma ku tukun karo xaqiiq, laakiin mubaalaqa yani hab si kasta ha u daciifsanaada masaajidkaas, si kasta ha u yaraade, qofkii Ilaahay dartiisa wax meel lagu tukado sameeya, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna, jannada Ilaahay ugu dhisaa jannada masjid. Haba ha yaraysin aslanba, geeda uwa waa baadiyada tagtay meel oo la degan yahay oo masaajid lahayn, ha isku kallifin wax weyn, wax yar sidaas uwaab uwaab, geedka hoostiisa geedo kusoo wareeg, masaajid waay, khalaas, Ilaahay jannada kugu dhisaya jannada dhexdeeda. Ama qofka Ilaahay subxana wa taala awood siiyey inuu khayrkan oo kale dhiso oo muslimiinta ku deeqo, oo taas waxaa way fadlu min Allahi subxaanahu wa taala yu'tiihi man yashaa. Ilaahay wuxuu siinayaa qofkuu doona ayuu siinaya. Ikhwaani, kowdii hore waxaan leenahay dadka walaalaha, dadka muslimiinta, masaajidkan wanaajintiisa, dhismadiisa, sidaa loo wanaajiyey, sidaa loo waasac yeelay oo sidaa loo qurxiyey, Alla dartiisa subxana wa taala loo yeelay, dadkaasa waxaan leenahay Alla subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, Ilaahay idinka aqbalo, Allah idinka aqbalo. Walaalayaal, saas oo kale khudbo kasta markaan maqlayno waxaan maqlaynaa "Wain Iyaakum wa muxdathaat alumuur, iska jira waa arrimaha gadaal laga soo darsiiyey, iska jira. Fa ina kula bidcatin dalaala, shay kastoo diinta lagu soo daray diintan ka mid aheena waa bidco waaye, bidco kastana dalaalo waaye, dalaalo kastana ahlu naar waaye. Zamankeen dhibaato waaweynaa jirta, dhibaato waaweyn ayaa dad soo darsinayaan, madax ah mase ma ahe, oo dad la soo kiraystay, gaalo soo kiraysatay. Hadda waxaa soo baxday dad leh Qur'aankaa lagu filin, Qur'aanka ayaa rumaysanahay, axaadiista nabigeena alayh salatu wasalaam gebigiisa ay beeninayaan. Dadkaas waa gaalaa soo kiraysatay, Qur'aanka ma rumaysanin, ma rumaysana, Allana ma rumaysana, rasuulkiisa ma rumaysana. Sidaa hala ogaado dadka oo khaasatan oo gala internetka gala, websiteyaalka gala, arrimahaas waa arkay, waa laga yaaba inay kusoo maraan dad noocaas oo kale, aad iyo aad wax loo soo duubay, barnaamij aad u quruxsan oo maaragtay macnaha bandhigiisa aad loo soo qurxiyey inaad aragto oo niman noocaasa ka hadlayaan, xadiiska nabigeena alayh salatu wasalaam beeninayaan, Bukhaari iyo Muslim ma beeninayaan. Subxaana Allah, qofkii diintiisa diinta garanaynin waa ku dhuma, khaasatan dhalinyarada diin aan garanaynin, masaakiin ah, af Soomaaliya ku hadlaya qofkaan. Nimankaas kafaro waay, gaalo waay, Qur-aanka ma rumaysana, rasuulka ma rumaysana, xadiidka baabkiisa iska dhaaf. Qofkii xadiidka beeniya Qur-aankuu beeniyey, nabigu beeniyey, anuu beeniyey. STN, STN haddii la Allah ku soo martay, bal fiiri meeshaas. Waxay beeniyeen Alisraa walmicraaj ay beeniyeen, waxay beeninayaan waa ka soo martay Alcashratu almubashiruuna biljanna ay beeniyeen, Bukhaari iyo Muslim ay ka hadleen. Waa dadkaas waa iska caddahay arrintooda, dad isku banaanka iska taala. Sida Ilaahay wuxuu yidhi caza wajal: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. وأنزلنا إليك نمحمد waxaan kuu soo dejinay الذكر, Qur'aana kuu soo dejinay, waa Qur'aankii waxyiga ahaa, waa Ilaahay soo dejiyey. Litubayina linnaas, dadka inaad u caddayso, maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qoolkiisa, ficilkiisa dhan way afkiis ka soo baxay, wixii asaga sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku lagu sheegaya waa kaaway sidiisaba nabigan wax uu ku hadlay, sidaa ha la yeelo, sidaa ha layaa la yeelin, sidaa qofkii la yeelo sidaas intaasuu leeyahay. Oo xadiiska lagu sheegaya waa noocaas waay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Nacam, wax asaga ku hadlay iyo wax asaga ficilkiis laga arkay mase wax hortiis lagu sameeyey oo qiray ogolaaday, xadiiska lagu sheegaya waa kaa. Marka ninka le Qur'aan rumaysanayo aayadduuba ka hor imaaday, aayadduuba beeniyey, muxuu leeyahay? Qur-aanka rumaysanayo kadaab, anjaas la soo kiraystay, idaacad loo sameeyey. Hadda waxaa soo galay suuq, waxaa soo galay idaacadaha, waxaa soo galay ina Salmaan oo ka hadlahay sunnada nabigeena alayh salaatu wasalaam ka hadlahay, uu leeyahay badideeda waa been, ma jiraan, daciif. Imtixaan, imtixaan. Wax yar haddaan taabto xadiiska nabigeena alayhi salaatu wasalaam, see baa lagu soo gaaray, sidee baa ku ansaxay? Cilmi la barto waaye, dadkiis unbaa garanaa maahayn, qof kasta ma garan kara. Sideedaba adiga magaaladana joogta, magaaladana joogta, waraa soo yeeray, tuulibaana joogta, meel kasta joog, waraa soo yeeray. Warki yaa warkaas yaa sheegay, yaa laga maqlay? Hiblow. Nacam, warkaas looma noqonayo, run waa warkaas looma noqon. Asaga arki miya? Asaa dhahay miya? Yaa ka soo sheegay? Hiblow ayuu haddana ka soo sheegay. Nacam, asagana waxaa waaye 100% warkooda waa labadaas qof warkooda la qabsanaya. Noocaasuu ku imaaday xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Rijaal, rijaal Ilaahay u go-een nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa difaaceeda iyo kala saarkeeda, wixii saxay wixii qalad kala saarkeeda, oo ummad aslanba qabto ma qabto sanada la dhaha.
Sanada dhaha heblow, heblow, heblow can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama. Nimankan oo islaan sheeganahay oo shiicada la dhaho ma qabaan waxaas. Waxood dhan waxay ku dhisan tahay been. Sideed hadda waxaad saaka waxaan ishay ku dhacday madaxdooda iyo imaamyaalkooda oo mushrikiin ah oo Caliyay tuugayaan, ku celcelinayaan, Caliyaa maalinta qiyaam dadka kala saaraa, Imaam Xuseena la tuuga. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ilaahayga naga badbaadiyey, Ahlu Sunna waljamaca naga dhigay, de Ilaahay kitaabkiisa oo garanayaan, Ilaahay kitaabkiisa qabsadeen, rasuulkiisa sunnadiisa qabsadeen, Ilahay naga dhigay ayaa mahad i galad iska leh. Ilaah subxaana wa tacaala waxaas oo kale naga dhigin. Waxaa imaamyaal waaweyn waay dadkaas aad ujeedin, imaamyaal waaweyn waay, ummaday la galabsadeen, umam ay galabsadeen, Afrikadan ay galabsadeen, wax alla wixii jaahil ah ay galabsadeen. Marka ma qabaan sanadkan oo yaan qofkan qof buu ka maqlay, qofka waa la baaraya. Qofkii la dhaho muxuu ahaa warkaan yaa sheegay? Hiblow. Ninkaan runloo waay, laakiin waa xilmaami jiray. Qofkaan waa saduuq waay, runloo waay, laakiin cumrigiis, aakhir cumrigiisa waa daciifay, waa hilmaami jiray. Xadiiskan marka faraa ku godan lama qab, maxaa waye, daciifka lagu dala, halkaas la dhigay, saxiiba noqona. Dad badan oo xadiis nabiga oo sheegeen oo kadaabiin ah waa kulli waa taala axaadiistu. Imaam maxaa la yidhi, muxuu Imaam Albukhaari radia allahu canhu raximahu llahu taala muxuu yidhi? Waxaan xifdisanahay 200,000, 200,000 xadiis oo daciif wada ah ayaan xifdisanahay buri. 200,000 jidkii soo mareen iyo matnigii, lafdigii naftiisa ayaan xifdisanahay buri. 200,000 xadiis, subxaana Allahi alcadiim. Sidoo kale waxaan xifdisanahay buu yidhi 100,000 xadiis, 100,000 xadiis oo kulli saxawad ah ayaa marka ayaan xifdisanahay buu yidhi. Marka wuxuu kasoo doortay Bukhaari ayuu kasoo doortay. Haddii xadiistiis lasku celceliyo dhan 600, 6000 meelahaas gaarayaan. Muxuu xifdisan yahay oo xadiis saxiix ah? 100,000 xadiis. Marka ummadaasaa nahay, haddaan nahay annaka Ahlusunna Waljamaaca, si ay dadka qof dadka ayaan malik ha ahaado, boqor ha ahaado, sheekh ha ahaado, wax kasta ha sheegto, waxa way dadka sunnada durayaan islaan ma aha. Saas ha lagu talagalo.